Munaasibadan dhagaxdhiga qasriga loo dhisayo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ka dhacay deegaanka Hadlaya waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday golayaasha qaranka. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Salteeko, waxaanuu tilmaamay inay gacan ka geysan doonaan ka golo degaan ahaan dhismaha gurigan.
Aad baan ugu farxay inaan ka soo qayb galo xafladda Suldaan Maxamed. De waa saaxiibkii aniga, kolla laygu dardaari maayo, waxaygana ka odhan maayo halkan, laakiinse waxaan leeyahay dadweynaha intan iyo in ka badan inta la qaybiyo qaadhaanka yaa si fiican loo qaybsan doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Jaamac Shabeel oo ah guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Waxaanuu tilmaamay muhiimadda uu gurigani leeyahay, isagoo sheegay in suldaanku uu qeyb weyn ka soo qaatay xoreyntii iyo dibudhiskii dalka, qeyb weynna qaranka Somaliland uu ugu jiro.
Suldaanka waxaan ku hambalyeynayaa in badan badan badan. Saaxiib baanu ahaan jirno ayaa dhismaha guriga iyo waxaa laga hadli jiray. Hadday maanta iyo Hadlayo noqotay iyo karaashkii, sidaa waxaan ku leeyahay hambalyo. Waad dhisan karaysaa keliyo labadiibe, keliyo labadiiba waad dhisan karaysaa. Suldaan, hambalyaa ku leeyahay.
Cabdiqaadir Jirdaa, guddoomiyaha ku-meel gaarka xisbiga Wadani, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in xisbi ahaan ay gacan weyn ka geysan doonaan, suldaankana ay isku arday ahaayeen, marna loo wada bilaabay dugsiyada waxbarashada.
Farxad gaara ayay ii tahay. Suldaanka maalin baa uulada wada qoray, maalin baa uulada wada qoray. Annagoo uule ah ayuu suldaan noo ahaa. Maxamed Cabdi Suldaan buu isuulka ku qoraa. Lama dhammayn jirin magaca, laakiinse dhammaantayo suldaan buu noo ahaa. Sidii baanu suldaan igu yahay aniga.
Cabdiraxmaan oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay ka xisbi ahaan inay soo dhoweynayaan tallaabo kastoo horumara, salaadiinta Somalilandna ay qeyb weyn ugu jiraan buu yidhi qaranka.
Waxa aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa suldaanka oo ah suldaan sandaladna ku abtirsada dheer, da'na weyn, dhalin yar.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Xasan Daahir oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada kulankani iyo odayaasha deegaankaasi oo ay ka mid ahaayeen oday Mursal Garow Jaamac iyo Cismaan Dheere. Waxaanay tilmaameen in aada ugu mahad celinaya cid kastoo gacan ka geysata dhismahani oo ay tilmaameen in degaan ahaana ay soo dhoweynayaan. Mas-uuliyiintii kale kulankaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socotay ururada bulshada, Maxamed Suudi Gobdoon oo ah ururka Barkhadle iyo Caasho Koosaar oo ah ururka Hayaan iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodbaa ku dheeraaday sida ay gacan uga geysanayaan. Deeq Maxamed Xaasho ah ururka Haldoor. Waxaana dhammaantoodba ay tilmaameen ku faraxsan yihiin dhagaxdhiga qasriga Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ugu dambayntiina Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo kulankaasi ka hadlaya waxa uu mahad celiyey dhammaanba cid kasta oo munaasabadani ka soo qayb gashay, isagoo sheegay in gurigana uu ka koobnaan doono guri ay martida iyo dadka kale see Somalilandba ay wada yeelan doonaan, isuguna iman doonaan.